Dadka noloshooda aas-aasiga ha wataan. Queen soo maahan, Queen waa la wasayaa, way iskala aqoon weyda Queen, aabbayaasheeda ku caasiyowday, waa la dhaqan barayaa.
Ya waxarta arigeeda ka lunta ee qofkii dadkiisa ka dhex baxa cidla bala isu celcelinaysaba. Qofkii dadkiisa ka carara oo dadkiisa ka dhex baxa, taasaa u damaynaysa. In maanta Abgaal iyo Boon Xamarow iyo mid ukuni ka soo urayso iyo mid kale laleeyahay mid Abgaal buu magan galay. Bal fiiri Abgaal iyo bal Bilaal Bilshaawi maxaa ku dhex jira? Kan uu magan galay laleeyahay waa Abgaal, kan la leeyahay lagu xuuxinayo waa Abgaal, kan cayrsanaya waa Habargidir, kan kaloo sheekaynaya oo iskala sheegay waa Abgaal. Bal waxaan fiiriya marka Boon Xamarow isagu waa qof yara oo qalbadu jaban tahay. Yarkan brofesoorka aqoon-yahanka, aqoon-yahan bay u bixiyeen, kan atixiyaadkaan aqoon oo salaada wax lagu tukada aqoon oo aayad qur'aana garanayn oo jaahila. Waxaasa waxaa laleeyahay dul islaam iyo dad islaama dhalayoo hooyo Soomaaliyeed baa dhashay oo dhul Soomaaliyeed buu ka yimi. Atixiyaadkii ma yaqaan oo Xusnu Muslimka ha sheegin oo Qur-aanka ina caddaynaa xataa garan mayo oo wallaahi bilaahi tollaahi buusan af qalaad iyo af muslimiinna garanayn. Waa kaa wiil yara oo uu saddex jeer dhali karu cayrsanaya. Dhoobley baan keenay Nairobi, anaa Kenyaanka halkaas anaa la hadlay, Nairobi baa laga soo tarxiilay, Dhoobley baa gaari qoyal qafilan lagu keenay. Fiiri marka Jabra isagaa halkaa isdhigay, cid kale isagaa is eersanaya, isaga baa is eersanaya, cid kale u eersanayaa ma jirto. Saa nin dadkiisii iyo dadkii ilma adeertii ka cararaya in balaaya u shirayso oo balaaya ay maaragtay god ugu dhacayo. Fiiri, war sidii wiil Majeerteena u soco. War dadkan masaakiintaa, war waxa kani waa wixii dacaska dadka Majeerteenka u qaadi jiray. War waxa kan qalbadu wada jaban tahay ee wada xanuunsan. War waxa kan adaa nagu buunbuuniyey. Haye, waxaan maqli jiray wadkeed korsatay waqwaqi makaa yeerta. Ya Muqdishaan joogaa, goormaa tagtay? Ninkii dhallinyarada ahaa isla socdeen oo magaalada wada joogeen baa ku naxayba, yarkaan ogaadeen baa ku naxayba. Goormaad? 3 habeen waa joogaa. Waa maqlaya isagoo ku haya Muqdishuu joogaa, been weeye, waa la soo tarxiilay, anaa soo cayriyey, anaa jaajuusay, baasaboor Kenyaati uu si khaldan ku qaatay. Waxaa fiiri, waa arkay. Marka Boon Xamarow isaga waa qof qalbadu jaban tahay dee, waa qof qalbadu jaban tahay oo jaahil jaahil dhalaya oo isaga lasoo tarxiilay. Hebel baa bareejeeyey buu rabaa ka rabaa tarxiilkiibaa isaga wuxuu ku hayaa yaa deportationkii lagu sameeyey baa isaga xanuun ku haya. Marka wuxuu rabaa wiil Majeerteena ana Nairobi nugaada Kenya soo tarxiishay, aniga haddii laysoo tarxiilay tarxiilka aniga keliyaa lay tarxiilay Majeerteenba. Fiiri, waa bareejuu raadinaya. Maxaa Nairobi dhex yaalla? Nairobi iyo Muqdisho maxay isu jiraan? Ya adiga xagee lagaa keenay walaal? Xabsi Virginia ku yaallana waa lagugu faraxumeeyey, mid Minneapolis ku yaallana waa lagugu faraxumeeyey, mid Ohio ku yaalla waa lagugu faraxumeeyey. Qaarad America yidhaahdaa lagaa keenay. Intaasoo saacadood baa diyaarad saa u xirxirnayd. Haye, Ilaahay baa qalbigaaga qaboojin kara. Qur-aan aad akhrisatidna ma taqaanid. Qofku markuu istareeso dee qof muslin oo Qur-aanka yaqaano, aayadaha diinta garanaya oo kitaabka Qur-aanka xafidsan, ya stressba kuma dhici karo. Laakiin qof jaahila oo aan alif iyo ba toonna aqoon, kullu nafsin daa'iqat daa'iqat wa mowt daa'iqatu daa'iqatu daa'iqatu. Subxaan Allah, Mrs Nail Milyana halkan kuu fadhi, Qur-aankii saasaad ka tahay, luuqadii qalaad saasaad ka tahay. Mrs Nail Milyana inta kuu fadhida alaab qaboysaha nacallaa wax ku dhalay ku yaala cunugan yarkaa isaga dameer yow dameer ku dhala. 90 baad jirtaa, ilmo yaraad cayrsanaysaa. Waaweynka kula hadlooya, waaweynka Muqdisho guri ku dhuumahooya. Ma wiil Majeerteena adig kaa dhuumanaya? Ma wiil Majeerteena adig kaa cararayo, kaa dhuumanaya? Midda kale toddoba ku dhalay baa wataa ninkaani wiilkan.
Wiila kan yarka hadduu soo dhinac istaago, madaxu gacanta kaa saaraya. Soo intaa la egta horta maad arag. 7 ku dhalay xataa ma tihid, afar iyo bar iyo maqa waxaa ku dhalatay shaati cunugii ku dhalo wase. 7 jirada dharkoodu xirtaa, ma aragteen horta? 7 jirada, wallaahi 5 jirada shaatiyadoodu xirtaa. Shaati cunug, shaati cunug dhalay. War waxa kani nasabba maahanba, waa waxaan nasabiyadda cad ku lahayn wey. Ya adeerow, ninankan dad la'aan iyo reer la'aan iyo rag la'aan midna ma hayso, dib uga deg. Wiilakan ma jeerteen, rag la'aan iyo tol la'aan midna ma hayso, Muqdishona kuma hayso. Abgaalna magangelyo weydiisan mayo, Muqdishona adiga kaaga cabsan mayo iyo eedadaa toonna. Nin rag iyo rabbiba la weeye, nin deegaan la weeye, nin dowlad iyo ciidan la weeye. Haye, qofka kan yarkaayee xiiran arwaxa kaniyo jabra mid baan leeyahay, isdaba qabo niyo, isdaba qabo. Adiga laftirkaaga isdaba qabasho u baahan oo talo u baahan. Cidlaad biibiibaysaa, cidla. Dadka midka kuu roon iyo midka nacabka iyo kan cadowga midna ma taqaanid. Dadkaagii baa cadow lagaaga dhigay, ilma adeertaa baa cadow lagaaga dhigay, dadkaagii baad ka cararaysaa, waad sii ordaysaa, balaayo kalaad ku sir qarsanaysaa. Haye, sirtaadii waa kaa soo horay. Wuu isoo wacayaa 6 saac habeenimo ii wacayaa, maxaa ii wacanaysaa? Isagoo uleena waa arkay. Bal maxaad kaa ka wacanaysaa? Fiiri, isagaaba iska samaysanaya, xataadan wicin isagaa samaysanaya. Maxaa aniga nin dhallinyaraayo isoo wacay ku jaban? Imisaana soo waca annaga, maxaa ku jaban nin dhallinyaraa nin wacay? Marka Boon Xamarow isaga waa nin la faraxumeeyey oo horay iyo gadaalba laga maray oo diyaaradda lagu dhex wasay oo drop the soap lagu sameeyey xabsiyadii Maraykanka. Weli Minneapolis time liveka waxaan soo gelayaa, Minneapolis time maye, Kaaraan time. Nacallaa wax ku dhalay ku yaale. Kaaraan time soo gal. Dameeraha fiiri, saacadda dameerka ku xiran fiiri. Hooyada Minneapolis wastay, Minneapolis maxaa kaa galay? Saacadda dameerka ku hormaraya ee maqaarka murursada wada weydii saacadda Kaaraan inta saacay ka tahay weydii. Nacallaa wax ku dhalay ku yaale. War waxaasoo miiran baa dadka soo doonanaya niyo. Minneapolis time, qalbiga Minneapolis Ilaahay kaaga reebo. Maye Virginia time, maye London time. War waxa kani waa wax dhintayba, waa waxaan nasabiyad lahaynba. Cunug yara oo uu dhali karo intay cayrsanayaaba attention buu raadinaya. Adeerayaalow, haddii lagu farxumeeyey oo balaayo ku soo wastay, intaad u tagtid maad bogga ka laadidba, intaad u tagtid maad bogga ku dhufatidba. Maxaa ku dhex jira qofkaan? Wallahi buusan iska kaa celin karin, oo bilaahi oo tallaahi buusan iska kaa celin karin. Waa afar ku dhalay. Aye, afar ku dhalay wey, afar ku dhalay iyo shan iyo bar maaqaan wuxuu ku dhashay. Madaxa ka saarniyo duufle. Isagu dee qof yaroo macawis jaallaa qabo Telegramka degan wey. Nacallaa waxba duufle isaga, duufle isagu jawaab male. Ina habreedkayow, ina eedahayow, soo saar ninka dhabarkaaga ku jira. Wiil ma jirteena waxaa leeyahay Abgaal baa magan geliyey, mid Abgaalu ka baqay. Waar dunida tan Ilaahow sidii xasiigii waa markaan dhihi jirna laalaabo. Dunidan waa duni waalatay. Marka anu mid baan inii sheegaya: nin walbow raggaaga iyo tolkaa dhexda kaga jir, oo raggaaga wado, oo tolkaa la tasho, oo ilma adeertaa la soco. Maxaa is haynaa? Waa isnecebnahay, waxaas waa iska sheeka bereleyniyo. Haddii kale taasoo kalea kugu dhacaysa balaaya inay kuu shirto, shurunshuur iyo qurun iyo waxaan la garanaya inay kuu shiraan baa kugu dhacaysa. Wallaahi bilaahi tallah.
Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.